Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hanjabaad cusub kasoo saaray haddii la gaaro 15-ka May 2026-ka. Siyaasiga Cabdi Aadan Hoosow, wasiir hore, siyaasi saameyn leh, aqoon-yahan wax badan ka fahamsan bulshada Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka haysta, ayaa sheegay Madaxweyne Xasan inuusan ku haysan Lafta Gareen doorasho ee wax kale uu ku haysto.
Madaxweyne, Koonfur Galbeed doorasho maaha waxaad ku haysato, wakti dhaaf maaha waxaad ku haysato. Koonfur Galbeed waxaad ku haysataa sida aan rabo. Muxuu Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen u sameyn waaye? Taas waxaa daliil u ah annagaa doorasho rabnay, waad naga celisay, waad noo diiday. 9 jeer ayaan kuu nimid oo hal habeen gudaheed.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Madaxweyne Xasanna wuxuu dalbaday in lasoo afjaro Lafta Gareen, isaga oo ciidamo dheeraad ah ku daabulaya Buurhakaba iyo Baraawe iyo qeybo kale oo ka mid ah Koonfur Galbeed, oo ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya oo maleeshiyaad ahna ay joogaan, halka Lafta Gareen isaguna garab xoogan uu ka helay Jubbaland iyo Puntland, isbahaysiga samata bixinta Nabad iyo Nolol iyo Heybad Qaran iyo wadamada dariska iyo Imaaraadka, islamarkaana ay rabaan in doorashadiisana ay ku garab istaagaan, kursigiisana ay ku taageeraan, mowqifka dowladda uu kaga soo horjeedana in si buuxda ay ugu taageeraan. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Maarso 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee channelkeen aad soo booqatay, subscribe dheh, like dheh muuqaalka, waana kaga mahad celinayaa haddii horaan aad nala joogtay oo daawadayaasheena aad ka mid tahay. Xog sugan oo xaqiiqda ku salaysan mar walba waxaad ugu imaadaa Xidigaha Tube. Waayahay daawadayaal, xiisadda maamulka Koonfur Galbeed mucaaradka go-aan ayay horey uga qaateen, go-aankaas oo ah inuu saxan yahay Cabdulcasiis Lafta Gareen, Madaxweyne Xasanna sida uu wax ku wado ay qaldan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay shaksi dowladnimadii kusoo koobay isaga, saaxiibadii iyo qoyskii, dastuurkiina inuu ku tuntay ayay ku eedeynayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya ee mar labaad loo doortay in Soomaaliya uu hogaamiyo. Dad badanna waxay aaminsanaayeen Madaxweyne Xasan wixii ka qaldamay 2012, 2016 in uu hadda sixi karo, qaladaadkaasna uu dib uga goran karo. Laakiin dad badan oo hadda madaxweynaha dhaliilaya waxay leeyihiin markiisii hore ayuu roonaa, hadduu kasii daran yahay. Madaxweynihii dowladnimadii wuxuu u arkay mid isaga uu jeebka ku wato. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, culaysyo kala duwanaa haysta, fariimaa soo gaaraya beesha caalamka. Beesha caalamka waxay ku yidhaahdeen waa inaad joojisaa duulaanka aad ku qaadaysid Koonfur Galbeed, waa inaadan carqaladeyn nidaamka doorashooyinka ee Lafta Gareen uu wato, haddii gacanqaad aad bilowdana go-aan ayaan kaa gaarayna. Xalana ayay fariintaas uga timid Madaxweyne Xasan, fariintaasna wuu haystaa oo si toos ah ayaa loogu sheegay: Xasanow, ka joog, weerar ha ku qaadin Koonfur Galbeed. Dhowr jeerna halkan waan ka sheegay, madaxda Soomaaliyeed, ma aha Madaxweyne Xasan oo keliya, kuwa mucaaradka ee banaanka taagan, kuwa isqarinaya, kuwa maamul goboleedyada fadhiya, sida ay uga baqaan beesha caalamka Ilaahay ugama baqaan. Beesha caalamka maanta hadday yidhaahdaan dagaal lama qaadi karo, ma qaadayaan. Laakiin odayaal Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, aqoonyahan Soomaaliyeed haday soo baxaan oo ay yidhaahdaan dagaalkan hala joojiyo, in la rasaasayaa laga yaabaa, in la xiro oo la yidhaahdo maxaa qof hebel wax uga sheegaysa. Wayna dhacdaa, waana wax hadda jira. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka ku dhegan waxay leeyihiin: madaxweyne, 50 iyo dhowr maalmooda ku harsan, 50 iyo dhowrkaas maalmood weli fursadaad haysataa, Soomaali isku keen, cafis weydiiso, doorashadiina ha laga wada hadlo. Xitaa dibdhac hal sana ha yimaado, 2 sana ha yimaado, dalkan samata bixinuu rabaa ee sida adiga aad doonaysid maya ma noqon karo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu ogeysiiyey Xasan Sheekh Maxamuud in uu u caddeynayo 15-ka May in muddaxileedkiisa uu ku egyahay. Haddaba fursad uu haysto, duulaanka uu joojiyo, buuqa uu joojiyo, dastuurka uu ku tumanayo uu joojiyo, dalkan xaalad adag uu ku jiray inuu ka badbaadiyo oo uu ka samata bixiyo ayuu dalbaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. CBB du way caynayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay lahaayeen Farmaajo inuu dastuur ka hadlo, Farmaajo in maamul la weeraro uu ka hadlo xilligan maba ahaynba. Shalay isagaa waxaan bilaabay. Shalay wuxuu weeraray culamadii Ahlu Sunna ee Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir uu ku weeraray Dhuusamareeb iyo Guriceel. Lafta Gareen meeshan dhiig buu ku daadiyey, isagaa geeyey. Cali Guudlaawe meeshaas isagaa geeyey oo Waare ka tuuray. Marka in Farmaajo maanta uu ka hadlo lama weerari karo maalin maamul hebel, dembi waayay leeyihiinba, taasaaba dembi ah. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fikirka uu soo jeediyey fikir la mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna qaba, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo raggan kale, odayaashii Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu ku jiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyaguna fikirka way qabaan oo ah Madaxweyne Xasan in maanta fursad uu haysto weli 50 iyo dhowr maalmooda u harsan, 52 maalmooda lagu qiyaasayaa isaga, laakiin sanad iyo 52 maalmood xisaabsanaya. Dastuurka cusub ee madaxweynuhu ay ku shabadeeyeen inuu isagu samaystay mucaaradka ayaana arrintaas qabayay yidhaahdeen. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyin badana loo soo jeedinaya, ajaaniibaa usoo jeedinaysa, Soomaaliya usoo jeedinaysa, culamaa usoo jeedinaysa, odayaal dhaqana usoo jeedinaya, dhalinyara usoo jeedinaysa. Inkastoo dhalinyarada qaar ee Muqdisho ka hadla ay yidhahdeen madaxweyne waddo qaldanaad ku socotaa, habeenkii guryaha loogu dhaco oo la xiro, kuwa kalena ay cabsi la aamusan yihiin oo aysan fikirkooda ka hadli karin. Haddana dad hadlaya way jiraan oo runta sheegaya, madaxweyne Xasanna dhaliilaya. Isla dad madaxweynaha taageerayaa jira oo leh Koonfur Galbeed soo afjar, Axmed Madoobe soo afjar, Dani soo afjar, waa tuugo, dalkii waa rogeen, mucaaradka kale eri, dil, xer, madaxweyne sidaas ku soco. Sidaasna kulley system dowladnimo ma ah, system jabhadeeday noqonaysa. Haddaba Madaxweyne Xasan maanta dhibka haysta ee Koonfur Galbeed ka haysta arrinteeda waxaa uga weyn dhibka ka haysta gudaha dowladdiisa. JSP maanta kuma qanacsana rag badan oo ku jira madaxweynaha iyo waddada uu ku socdo. Cabdiraxmaan Odowaa, xogaayihii xisbiga, lama hayo. Sambalooshe lama hayo. Lama hayo rag kaloo madaxweynihii aada ugu dhowaa oo runta qaar u sheegay iyo qaar isgaabiyo isaga aamusay, iyada oo ay ku fakerayaan bal madaxweynihii cimri tagay ceeb laguma sogootiye uu aamusa, maalinka laakiin muddadiisa uu dhammaysto 15-ka May la gaaro, runta ha loo sheega Xasan oo hala yidhaahdo Xasan oo sidan iyo sidan ay jirta. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan wuxuu dalbaday in lasoo afjaro Cabdilcasiis Laftagareen. Ciidan dheeraaduu diraya, special forceskuu diray, wuxuu diray Danabuu diraa la leeyahay, Gorgoruu diraa la leeyahay, Haramcaduu diraa la leeyahay, Nisuu diray. Wax uu reebta malaha madaxweynaha. Dee qarasha ku baxaya diyaaradahan hadda lagu qaadayo ciidanka, hubkan qarash badana laga soo bixiyey. Xitaa haddii dowlado kale Soomaaliya ay siiyeen, keenista Soomaaliya qarash baa ku baxay, ama dowladdaas ha ka baxo ama dowladda Soomaaliyeed ha ka baxo. Marka in dowladda Soomaaliyeed meel bariis iyo baasta laga rabay ay hub geyso, dadka qaar waxay ku tilmaameen nasiib darro. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay meelaha abaaraha sida weyn ay u saameeyeen. Hirshabelle waxay ka mid tahay meelaha abaaraha sida weyn u saameeyeen. Ilaa iyo Puntland, ilaa iyo Somaliland abaaraha saameysay. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay u baahnaayeen in loo geeyo bur iyo galley iyo saliid iyo sokor in loo geeyo si ay noloshooda ugu maareeyaan. Laakiin madaxweynihii Soomaaliyeed waxaa lagu eedeynayaa inuu ugu bedelay baasuuke iyo dhashiike iyo bambooyin iyo kuwo kale inuu u safriyay deegaanadooda, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba Madaxweyne Xasan gadaal ayuu ka abaabulayaa dagaal, Lafta Gareena gadaal ayuu ka abaabulayaa dagaal, dagaalkaas oo dagaal kala baxnaa ah in lagu qaado magaalada Baydhabo ay u badan tahay. Ciidamadan lagu ururinayo magaalada Buur Hakaba inay yihiin ciidamo ka qayb qaadan doona qabashada magaalada Baydhaba, weliba ka hor inta uusan doorashooyinka bilaabin Cabdilcasiis Lafta Gareen in howshan ay bilaaban doonto loo maleynayo. Haddii ogow, deegaanka Abshirow oo duleedka ka ah magaalada Baydhaba, taliya Cabdiraxmaan Niishow iyo ciidan hub casri ah wato loo qeybiya ayaa jooga. Daynuunay banaankeeda ciidanaa jooga oo Badbaado Koonfur Galbeed la magac baxay. Buur Hakaba waaba xaruntii weyneed oo tababarada ay ka socdeen, mushaaraadka laga bixinayay, ciidanka laga qorayay, saraakiisha laga qorayay, diyaaradahana ay ka degayeen, oo Xasan Eelaay iyo Saadaad Caliyow iyo rag kalaa joogo xildhibaana ah. Baraawe ciidan badanaa la geeyey, Haramcaday u badan yihiin. Ciidankii Koonfur Galbeed waa tii ay ka saareen magaalada dagaal iyadoo aysan dhicin, ciidamadaas ay doonyo ku baxsadeen, kadibna ay la wareegeen garoonkii, ay la wareegeen saldhigii, ay la wareegeen madaxtooyadii, halkaasna ay gacanta ku hayaan. Marka waxaa sidoo kale jirta in Dowladda Soomaaliya ay hadda ka shaqeynayso in gobolka Shabeellada Hoose awoodiisa kor loo qaado, wax u eg in doorasho ay ka dhici doonto magaalada Baraawe, doorashadaas oo ka madax bannaan tan uu qabsanayo ninka ahaa Lafta Gareen ayaa macquulaha la leeyahay in dowladda ay Baraawe ku qabato. Dad badan way ku taageersan yihiin in Baraawe caasimadda iyadoo ah ay doorasho ka dhacdo, doorashadaasna ay tahay qof iyo cod. Marka Madaxweyne Xasan haddiiba mucaaradka ay u xisaabinayaan 50 iyo dhowr maalmood, sidee doorasho qof iyo cod ah 50 maalmood oo 2 bilood ka yar uu ugu qaban karaa meel ka mid ah Soomaaliya, weliba Shabeellada Hoose? Shabaab badanaa jooga, meelaha ugu halista badan ee Shabaab ay joogaan ayaana gobolkan lagu tiriyaa. Marka arrintaas iyaduna lama yaqaano, laakiin dowladda way kordhisay tirada ciidamada ay geynayso deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baraawe iyo Buurhakaba, halkaas oo lagu qeexayo in dowladda dagaal ay u diyaar garowday, gacanta kalena ay rabto inay doorasho ku qabato, doorashadaas oo qof iyo cod ah oo siyaasi dabcan dowladda ay wadato inay kusoo saarto macquul ay tahay. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdi Aadan Hoosow, wasiir hore oo siyaasi xog ogaal u ah xaaladda waddanka, reer Koonfur Galbeed ah, ayaa weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Lafta Gareen inuusan ku haysan doorasho qabo, laakiin wax kale oo aan la fahmi karin uu ku haysto. Madaxweyne Xasan inay la joogeen habeen dhan oo 12 sac intay u tageen, 9 sac habeennimo ay kasoo tageen, wax wada hadal ah oo dhacayna uusan jirin, wax laysku fahmayna aysan jirin, laakiin dowladda warqad ay soo saarto oo waa la isfahmay ah. Wuxuuna tilmaamay Madaxweyne Xasan inay u caddahay in dagaal uu ku qaado Koonfur Galbeed, taasna nasiib darro ku tilmaamay madaxweynihii qaranka isagoo ah inuu howshaas ka shaqeeyana in laga wanaagsanaa, laakiin Madaxweyne Xasan uu arrintan ku adkeysanayo ku tilmaamay. Sidaas daraaddeed waa musiibo weyn ayuu yiri oo Soomaaliya usoo hoyatay in howsha noocan oo kale ah madaxweynihii faraha uu kula jiro 2026-ka iyadoo la marayo.
Madaxweyne, Koonfur Galbeed doorasho maaha waxaad ku haysato, wakti dhaaf maaha waxaad ku haysato. Koonfur Galbeed waxaad ku haysataa sida aan rabo. Muxuu Madaxweyne Abdicasiis Lafta Gareen u sameyn waaye? Taas waxaa daliil u ah annagaa doorasho rabnay, waad naga celisay, waad noo diiday. 9 jeer ayaan kuu nimid oo hal habeen gudaheeda, hal saacoo habeennimo kulankaan kula bilownay, marna hoos aan u degayno, marna kor aan soo aadayno. 9 saacoo habeennimo ayaa la qabtay. Warqad shirna aan la gelin oo haddana la leeyahay shirkii bay ka soo baxday, waa laisku raacay. Adaa diiday doorasho. Dhuusamareeb baa lagugu yimid odayaashii, adaa soo diiday, anigu waa ka maqnaayo. Mar kalaa lagugu soo laabtay, adaa soo diiday. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga JSP buu ku ahaa. Qof sharci darada aad hadda sheegayso, wasaaraddaada arrimaha gudaha ay sheegayso, sharci darro qof ku jooga xilligaas oo sharci darro ma ahayn. Sidee marka guddoomiye ku-xigeenku ugu noqday?
Wasiir hore Cabdi Aadan Hoosow ayuu ahaa, siyaasi Soomaaliyeed oo xaaladda Koonfur Galbeed ka hadlayay. Isaga ayaan ugu dambeeyey tabinteena barnaamijkeena oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Baraha ayaynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad na soo booqatay, subscribe dheh channelkeena. Haddaad nala joogtay, like dheh, qaybta commentiga aragtidaada noogu reeb, lana sii wadaag oo sii share garay muuqaaladeena. Waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanidin.